Waqti kama habsaamaha wahsidiyo hurdada neceb weeyaan wadanigu hawaare weeyaan.
Waxaan goostay inaan noqdo musharax madaxweyne ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Walaalayaal, halku dhigga meeshaan ku qoran aad aragtaan waa han, hiigsi iyo horumar. Hanku waa midnimo iyo isku keenid dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Hiigsigu waxa waaye in la helo amni oo qof walbaahiba uu ku seexdo, oo qof walbaahiba wuxuu howl maalmoodkiisa uu ku qabsado isaga oon wax caqabada ama dhibaato aan la kulmin. Waxaa kaloo jira in cadaaladdu ay sarreyso, garsoorna la helo. Qof kasta ee muwaadina ee Hirshabeelle ee ku nool Hirshabeelle ama marti u ahna uu noqdo mid aan wax dhibaataa la kulmin, cadaaladna hela.
Reer Hirshabeellena waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, daacadnimaha loola shaqeeyo. Aniga haan ku jire, aniguba aan ka mid ah, waxaan ballan qaadayaa inaan si daacada ula shaqeyno, daacad ha loola shaqeeyo, asna daacaddaas ha la yimaado.
Marka waxaan leeyahay meeshaan dadka isugu yimid waa Hirshabeelle oo dhan oo qabiil kasta leh. Ma ahan qabiil, ma aha gooni uma lahan. Meeshaas waa dhul barwaaqo. Waxaan ku leeyahay Doctor Daahirow, dhulkaas berihii saa uga shaqayn laheed aday kuu taallaa.
Laakiin markii aan guulaysto, waa cid walba oo wax tabanaysa waxaan jeclahay inaan ka qanciyo, si walba ay uga qancinayso ummadda Hirshabeellena aan isku keeno, ay midoobaan, ay wax wada dhistaan, horena loo socdo, maadaama ay yihiin maamul goboleedkii ugu da'da yaraay, wax badan oo in la qabta ay ka mudan tahay in la isqaqabsadana ay jiraan.
Haddii lagu doorto daykeyra, inaad dardargelisa dadkaaga la doonayaa, inaadan kala daadin adiga la doonayaa, inaad isku duubta adiga la doonayaa.
Reer Hirshabeelle oo ka kooban qabaa'ilo fara badan oo ah laba gobol oo weyn oo isku tegay, khayraad badanna leh, sidii fakriga looga bixi lahaa, cadaaladna loo heli lahaa, horumarna loo heli lahaa, taas inaan ka shaqeeya ayaa igu ballan ah.